Isku soo laabasho wanaagsan. Ninkan aad u jeedaan ee Bashaar al Asad lagu magacaabo waxa uu ku jiraa wakhtigiisii gabagabada ee xukunka. Waxa uu horay talada ugala wareegay aabbihii Xaafid al Asad oo muddo dheer isna dalkaasi maamulayay. Hadda waxa uu ku socdaa jid uusan mahadin doonin. Waa nin sooyaalkiisa iyo taariikhdiisu ay ku suntan yihiin digtaytarnimo, keligii talis muddo dheer uu xafiiska ku joogay. Waxa uu sidoo kale baabi'iyey oo gacantiisa ku baxay kumanaan kun oo ka mid a shacabka reer Syria. Waa nin diiwaanka taariikh fiican aysan ugu jirin, laakiin hadda waxa uu kudayaa maalmo madow, gudcur iyo weliba meel aan la aqoon ayay leeyihiin taxliiliyaasha siyaasadda waa uu ku socdaa. Mucaaradka saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen tallaabooyin adag oo xoog leh. Ciidamadii militariga ah ee dalka Suuriya ee nidaamka Asad hoostegaya ayaa bilaabay in ay dharka iska siibaan, islamarkaana shacabka ay isku daraan, iyagoo caleemo qoyan ku soo dhoweynaya kooxaha mucaaradka ee Maxamed Jawlaani uu hogaaminayo. Arrinta la yaab kale waxay tahay markii dowladaha qaar ay u soo jeediyeen Bashaar al Asad intii ay goori goor tahay inuu isaga baxo Dimishiq, inta aan garoonka diyaaradaha laga hor istaagin inuu ka baxo ee aan isaga oo sawira lagu dheeldheelin uu isaga baxo magaalada Syria. Laakiin shir jaraa'id ayaa lagu qabtay Qasru Ri'aasa oo ah madaxtooyada Dimishiq. Asad waxa uu leeyahay: "Aniga ciidda iyo calanka aniga ayaa mas-uul ka ah, ma jiraan meel aan Suuriya uga baxayo." Madaxda qaar ka mida dowladaha Carabta ayaa horey u soo jeediya Bashaar al Asad in uu xafiiska banneeyo oo isaga taga Syria, sabab iyo goor la badbaadin karana hadda aysan muuqan. Xalay war ayuu soo saaray, waxaana uu ka codsaday dowladda Ankara iyo Rajab Tayyip Erdogan in uu yidhaahdo: "Saaxiib mood, waad iga adkaatay, raalli noqo, mucaaradka iga hor istaag." Laakiin arrintaasi lagama jawaabin oo dowladda Ankara wax fariin celin ah oo ay u samaysay Bashaar al Asad iyo taliskiisa sii dhacaya ilaa iyo hadda ma jirto. War weyn ayaa ka soo baxay madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Barta loo yaqaano Truth Social oo baraha bulshada ka tirsan ee Trump uu horay u unkay ayaa waxa uu ku soo qoray qoraal. Waxa uu yidhi: "Ma jirto sabab aynu ugu milmi karno loolanka ka socda gudaha waddanka Syria." Bashaar al Asad waxa uu ku tilmaamay nin aan saaxiib la ahayn Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: "Xaaladaha wakhtigooda ayaa loo dhaafayaa, iyaga ayaa ka jawaabaya. Siraacaasi loolanka socdana ma jirto Maraykanka sabab uu ugu milmi karo." Waxay u muuqataa in dadkii isaga cadowga ka ahaana ay dhoosha dambe ka qoslayaan, waa Asade, kuwii saaxiibada la ahaana ay leeyihiin mucaaradku waa kuwo sharci ah. Halkan waxaa ka muuqata in Bashaar al Asad wakhti badan uu calankiisa hawada sare uu babanayay, hadda inuu yahay nin meel cidlaa taagan oo weliba lala yahay cid u hiilisa iyo meel uu ka baxo. Ninkan aad u jeedaanna waa wasiirka muraha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Qoraal ayuu ka soo saaray wasaaradda amuuraha dibadda. Waxa uu yidhi: "Aniga iyo saaxiibadayda wasaaradda amuuraha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Iiraan waxaan qorshaynaynaa inaan kulan ku yeelanno magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaan rabnaa inaan kulan iyo wadahadal siyaasi ahaan isugu keenno mucaaradka sharciga ah," ereyga waa ereyga lagu kala tegay, "iyo dowladda Bashaar al Asad ee aan saaxiibka ahaan jirnay. Waxaynu doonaynaa in aan ka wada hadalno bal sida Syria loo badbaadin lahaa oo xaaladeeda loo samata bixin lahaa." Hadda haddiiba uu raadinayo Ruushka oo horay mucaaradkan uu hadda leeyahay waa sharci, horay Ximis iyo Idlib iyo meelo kala duwanba fuustooyin qaraxyo ah ka duldeen jiray, inuu hadda yidhaahdo wadahadal ayaa lala gelayaa mucaaradka sharciga ah, waxay taxliilayaasha iyo istaraatiijistayaasha dagaalka leeyihiin waa tallaabo muujinaysa Bashaar al Asad inuu qaadanayo neeftiisii ugu dambaysay ee xukunka, islamarkaana talada uu faaruujin doono. Si dadbanna Sergey Lavrov uu ku leeyahay saaxiibkiisii hore ee Bashaar al Asad: "Cid ku badbaadin karaysa iyo tala aad gacanta ku haysa midna ma jiree, saaxiib, qulqul ee waddada qabo." Marka Bashaar waxaa la leeyahay waxaa u shidan heestii Farxiyo Fiska ay ahayd.
Wadnahay dhagle oo waxa uu sugayaa goorta mucaaradkan abaabulan ay xafiiska ugu iman doonaan oo ay ku leeyihiin: "Salaamu calaykum Bishaar, waa Maxamed Jawlaani." Lama oga xaaladiisu hadda sida ay noqon doonto, laakiin tale ayaa ku ciirsan ninkan. Laakiin wuxuu iska dhigayaa geesi cagaha dhulka ku haya oo dagaal adag u diyaara inuu galo. Arrinta yaab kale waxay tahay markii ciidamadii cirka saldhigoodii ugu weynaa ee Dimishiq ay banneeyeen, kuwo kale oo badanna ay xuduudaha dalka dhinacooda ay u gudbeen, mucaaradkiina iyagoo aadaad muddo ay ku soo socdaan magaalada Dimishiq ee caasimadda Syria. Dadku waxa ay aad u naawilayaan inuu isbeddel ka dhaca Syria. Bashaar al Asad muddo dheer ayuu talada joogay, laakiin hadda waxaa la leeyahay: "Saaxiib, laguma rabo ee caraaw, ciidana cagaha saar." Waxaa la eegi doonaa bal dalka Bashaar al Asad badbaadin doona ee magangelyada siyaasadeed siin doona ninkan oo hadda sida muuqata wakhtigiisii uu soo gabagaboobay, ciidamadiisiina ay ku leeyihiin: "Saaxiib, kuma difaaci karna, mana jirto sabab aan kuugu dhiman karayno." Waa tillaabooyinka muujinaya digtaytarada muddada dheer xukunnada ku raagay halkay ku dambayn doonaan, waana cashir ay baran karaan kuwa raba in ay xukunnada isku dhejiyaan oo ay rabaan talada dadka inay ku caburiyaan oo ay sii joogaan. Shalay waxaa bacay ninkii dictatorka ahaa ee Libiya haystee Mucamar al Khadaafi ahaa. Maxamed Xusni Mubaaragii dhigmiiradka lagu tilmaami jirana maalin cad ayaa fagaaraha Taxriir dadkii jooga ay yidhaahdeen "Kuma rabno", iyo Raabic Alcadawiya. Haddase waxaa muuqata sidii uu ku baxay Sayid Caabidiin Binu Cali ee wiilkuu isku horgubay isagoo yidhi: "Cadaalad darre intan ka badan Tuunis uma sii dulqaadan karto", iyo ninkii talada ku raagay ee Yemen ee Cali Cabdalla Saalaxa oo ay dadka ku yidhaahdaan ama ay ku yidhaahdeen "Saaxiib, kuma rabna ee nahor dhaaf", ugu dambayntiina dhegta dhiigga loo daray. Casharadaasi oo dhan waxay tusaale u yihiin dhammaadka kooxaha digtaytarada ah ee talada ku raagay, islamarkaana dhiigga muwaadiniintooda jiqay, diidayna talada dadku inay wax ku yeeshaan. Mar kasta oo aad xukunka ku raagto, si kastood u tahay nin la jecel yahay aadna loo raba, tabtan Bashaar al Asad uu ku dambaynayo ayaa casharkaadu noqon doontaa. Maxay kula tahay adiga? Soo dhowaada, YouTube-keenana subscribe saara.